Ka wada waa wadani, waxyeelada necab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, weynuhula jiraa waa wadani.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka si weyn iskugu soo baxay ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland oo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ay ahayd maalintiisii lixaad. Waxaana taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee magaalada Berbera ay socdaal luga ku mareen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo markii dambe iskugu biyo shubtay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera. Taageerayaashani ayaa ku lebisnaa calanka astaanta waa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, iyagoona qaadayay heesaha xisbigaasi. Guddoomiyaha kaambeynka ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xamse Khayre iyo welibana xubnaha kaambeynka ee gobolka Saaxil ayaa taageerayaasha uga khudbadeeyey halkaasi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay dambaabirada Kulmiye iyo hirdida Kulmiye haynaga nabadgeliyo. Ilaahay hay nabad nabadgeliyo. Ilaahay hay nabad nabadgeliyo. Walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa, waxaan idin dhawaaq dheer idiin farayaa, waynu taagannay saacaddaynuu soo halgannay. U diyaar garooba fartiinna, u diyaar garooba inaad ku beddeshaan kaadharkiinna ilaashada.
6 maalmood ayaynu soo dhaafnay oo aad muujiseen taageerada aad u haysaan xisbiga Waddani. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Marka saddexaad waynu ballamaynaa. Waxaa hadhay maalin. Maalintaa waxaynu u bixinnay maalinta uquusgoynta Kulmiye.
Waxaynu maraynaa marxaladii ugu dambaysay. Raggaynu tartamaynay inay isdhiibaan in yar bay u dhow yihiin. Igstay waxay tidhi hal baktiday baraan cunay oo caano baqa baraan dhabay, biyo diidiguma jiro. Waxaan leenahay Kulmiya baktiguu cunay, baktiguu cunay, soo xabaalaa kalamay soo bixin, miyuu biyo diid ku jiraa?
Isku soo bixinan iyo bacad kalaa taagantiin. Waxaa kaloon idiin sheegayaa musharaxa xusbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka gaarka ah ee 70-ka kilomitire eeriboodka Berbere la kireeyey.
Maanta mafood miyaynu siinaa Kulmiye? Ma dukaamada nimankaan sheegay baynu camirnaa? Waxaan leeyahay kuwa calooshu yay shaqayna, reer Saaxilow, reer Saaxilow, caqligu ha shaqeeyo. Waa ninka food siiya Kulmiye ee reer Saaxil waa beddeluu reer.
Waxaa inooga hadhay Berbere dib u xoraynteedii 5 maalmood. Diyaar ma u tihiin inaynu Berbere dib u qabanno? Inaynu Berbere soo ceshanno diyaar ma u tihiin? Aynu iska dulqaadna nidaamka Kulmiye quustaa. Magaaladan Berbere waa magaalada koowaad ee ugu dakhliga badan la waddanka. Waxbarashadiinna, biyihiinna, caafimaadkiinna intaba idinkaa u dambeeya reer Berberow. Haddaydaan iska ridin rijiimkaa Kulmiye sidaa idiin galay, dib laydiin arki maayo.
Geesta kalena taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee degmada Madheere ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa saaka si weyn iskugu soo baxay magaalada Abdaal ee xarunta degmada Madheere, halkaasi oo ay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana kala qayb galay siyaasi Cawil Cali Sugulle oo ku soo dhoweeyey xubno u soo diga rogtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Baryaya waqalkaad.
Waa laydin ammaanay, waa ismuujiseen, codkana waynu helaynaa, waanaynu guulaysanaynaa insha Allaahu. Waxa laynagu yaqaannay annagu maanta socodkayagan halkan waxaannu sidnaa farriin. Farriintaasi waxa weeye, waxa soo dhow xilligii sanduuqa lagu ridayey, waa 13-ka bisha. Innagu waxnaa la iibiyey, kanaa la iibiyey, inta badan iyo baaqigaa hadhay waxaa sheegi mayno. Waxaan idiin sheegayaa farriinta keliya waxa weeye, halkan 1500 baa sanduuqa ka codeeyey. Dad goba baynu nahay. Ina Cigaal wuxuu yidhi waa gob, Ciise Muuse waa gob buu yidhi Ina Cigaal, soo maaha? Gobannimadii ha laydinka arko.
Waxaan la hadlayaa inta aan isbeddelka ka soo qayb gelin ee degmada Madheera. Waxaan leeyahay codka saddexuunbaa lagu bixiyaa. Qofka mar qori lagu hayoo la leeyahay halkaa ku dhisnoo dawlad digteetara, Iyo maruu dawladuu hore u doortay ugu abaalgudayo uu codka siinayo, iyo isbeddel uu tii hore garan waayey. Intan Kulmiya Kulmiya haysaa waan ogahay oo ma odhan karaan dawlad wanaagsan oo aannu u abaalgudaynaa baannu cod ka siinaynaa. Waan waxaan idin leeyahay isbeddelka ayaynu ku codaynaynaa.
Waa inaynu ilaalinaa nabadgelyada, waa inaynu ilaalinaa, waa inaynu wada soconnaa. Ku murmi mayno kuwii masaajidka Ilaahay xidhay. Miyaynu ku murannaa? Masaajidkii Sheekh Isxaaq baa la xidhay oo askar la dhigay, miyaynu ku murmaynaa? Ilaahow kuwaa naga beddel, Ilaahow kuwaa naga beddel, Ilaahow masaajidkii Ilaahay bay xidhay, Ilaahow naga beddel, beddeluu. Taa intaa u dhaafi mayno. Waxaa kaleynu leenahay reer Abdaalow, gobonnimaa laynagu ogaa, sanduuqaan ilaashanno, nabadgelyadaan ilaalino.
Waxaan aad iyo aad ugu soo biirnay xusbiga isbedel doonka rajada shacabka, xusbiga Wadani. Waxaanan kasoo digarognay xusbiga muxaafidka ee Kulmiye. Dhammaantay waxaanu nahay wada Wadani.
Haddaanu nahay heer Madheere, waxaan ugu midownay annagu haddaanu nahay, waxaanu nahay degmo 22 tuulo ayaana hoos yimaadaa. Waxaa liya wuxuu noo qabtayna ma jirto. Waxaanu ka doonaynaa inuu noo qabto xusbiga Waddani. Waxaa liya wax kastaan uga baahanay markuu soo baxo. Ilaahay ee guuleeye.
Aamiin, aamiin.